Soo dhawaada marshana qiimaha badan. Wararkii ugu dambeeyey 18-kii bisha May 2026 weeye. Gaanka gaan dunida si aada u xoogan ayaa waxaa u jira hadal iyo cadho ka imaanaysa Taiwan. Maamulka Taiwan ayaa sheegay in cadhada aadka u ballaaran ee ka imaanaysa ay sii badanaanayso kadib markii ay muddo 24 saacadood gudahooda ay laba jeer ay ka hadleen isku soo dhawaanshaha Shiinaha iyo Maraykanka. Maamulka Taiwan ayaa markale ku celiyey inay madax bannaan yihiin, sidaa daraaddeedna ay doonayaan madax bannaanin rasmi ah, iyadoo oo ay digniintii madaxweynaha dalka Maraykanku ugu cagajugleeyey haddii ay Taiwan ay u bambaxdo raadisashada goonigoosadnimo in ay ka hor imaanayso siyaasadda One China policy ee dalka Maraykanka, taasoo markii ugu horeysay uu madaxweynaha Donald Trump uu leeyahay waa la soo rogi doonaa, waa la meel mari doonaa, waa la activate garee doonaa, waxaana ay ka digtay inay taasi noqon doonto tallaabada xoogan. Dhinaca kale, waxa ay eeg tahay in ay xukuumadda Taiwan ay ku celcelinayso inaysan cidda u daba fadhiisan doonin arrimaheeda. Taiwan oo dhaqaale ahaanta dhexday samaysatana dhaqaale aada u xoogan oo ka madax bannaan Shiinaha, siyaasadeeda arrimaha gudahana ku tuntunsatay, ayaa sheegtay in goonigoosad kasta oo ay sameynaysa ay tahay ujeedada ay ka leedahay mid ay ku doonayso inay qarannimadii waddanku lahaa jiray kusoo celiso. Taiwan waa wadankii loo aqoonsanaa Shiinaha ka hor intii aan lagala noqon aqoonsiga toddobaatanaadkii, ugu dambeyntiina aan laga qaadin codkii diidmada qayaxneed oo dalalkao dhan ka celiyeen, Shiinaha weynna aan lagu celin. Dagaalkii sokeeye 1949-kii ayaana keenay inay kala go-aan dadkii markaasi midnimadoonka ahaa ama dadkii nationalismyaasha ahaa iyo kuwii kale ee markaasi qabaa'ilka ay hogaaminayeen. Waxaana u eg tahay marmar ka dambaysa arrintani inay keentay mid aada u sii danaas. Arrintaa la xidhiidhana waxay ka socotaa dhaqdhaqaaq ahaan Soomaaliya. Soomaaliya oo dowladdii muddaxileedkeedii uu dhammaaday ayay dowladdii Soomaaliya waxay isku bedeshay markaasi mid kumeel mid markaasi xilgaarsiina, ayadoo gebi ahaanba aysan jirin ilaa hadeerto marka laga yimaado madaxweynaha xafiiska jooga ee Soomaaliya iyo xukuumadda oo ayagu ilaa hadeerto aan qaadin geedi socodkii dhinaca kolka ay noqoto hogaaminta ayaa waxaa yimid shakiyo hor leh. Arrinta ugu yaabka badneed ee 24-ka saacadood ee ugu dambeeyey ay Soomaalidu hadalhaysay ayaa ahayd war kasoo yeedhay Somaliland oo iyaduna sida Taiwan oo kale sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteedii kale sanadka 1991-dii. Somaliland ayaa xalay waxay sheegtay in haddii Puntland ay doonayso inay ka go'do Soomaaliya ama dowladda federaalka Soomaaliya inta kale, ay noqon doonto cidda ugu horeysa ee aqoonsata. Maantana ilaa iyo xalayna waxaa ka soconayay Somaliland dabaaldegyada loogu dabaaldegayo maalintii ay sheegeen in ay ka go-een dalkii intiisii kale sanadkii 1991-dii oo ay sheegeen in ay u dabaaldegayaan. Kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ayaa ugu dabaaldegay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland sida magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka Burco, ayagoo dabaaldega ugu weyn uu ka dhacay magaalada Hargeysa oo ah markaasi caasimada maamulka Somaliland. Iyadoo taas haddaba ay jirto, dhinaca kalena Puntland ayaa la sheegay in Siciid Deni ay haysato laba arrimood oo kala daran oo laba daran mid doora. Mid waxaa weeye arrimo dhinaca gudaha ah oo khilaaf aada u baahsan oo la sheegayo in ciidamo lagu dhex abuurtay, taasoo Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago trabela uu ku siiyo ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000 oo askari oo magaalada caasimada Garowe ee maamulka Puntland ayadana jooga. Ciidankaas ayaa la sheegay inay qurinaya oo ay amniga laga yaabo inay ku yihiin laf dhown gashay, halka sidoo kalena Siciidani uu ka fakerayo tallaabooyinka uu qaadi lahaa kadib markii lagu soo hungoobay in lagu heshiiyo doorasho ka dhacda magaalada Muqdisho. Inkastoo Xasan Sheekh Maxamuud uu hal arrin xaqiijiyey, taasoo ah inuu Soomaaliya hubanti la-aan ka dhigo, ilaa hadeerto waxaa la sheegay in dalalka reer galbeedku ay ku adkaysanayaan inay Xasan Sheekh Maxamuud miiska wadahadalka kusoo celi doonaan ama ay cunaqabatayn ay dhag ku sii doonaan, isla markaana ay kala wareegi doonaan kana xayiri doonaan tobanaan hanti ah oo kala duwan oo dunida u taala iyo dad kale oo isaga cilaaqaad la leh, tiyoo iyaduna mar kale geli karta ayaa leh xaalad daran Soomaaliya, sidoo kalena samcadda dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatay doonta. Iiraan, dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo iyaguna qarka ayay isku saaran yihiin, waana isku midiyalisanaya, midi midi ku taag iyo qir iyo qirqadiyada weeye. Waxaana u egtahay sheekooyinku inay tahay tuwa ku ilow. Imaaraad, dalka loo yaqaan Imaaraadka Carabta, waxaa laga yaabaa dagaalka inuu ku biiro. Dowladda Maraykanka waxa ay ka helaysaa warwareyntii ugu dambeysay hay-adaheeda sirdoonka qaranka oo warwareynaya waxa Iiraan ay sameynaysay maalmihii ugu dambeeyey ee dagaalka uu taagnaa muddadii 30 iyo dhowrka maalmood ahay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u fuushan in ay Maraykanka suba salaaxdo, islamarkaana Trump intay garhka qabato ay mar kale ku jiido dagaalka, taasoo ayagu ay u arkaan inay ugu badinayso, gaar ahaan Netanyahu ay kusoo socoto doorasho aad iyo aad u qadhaadh oo isbaahaysiga mucaaradku ay goor sii horeysay sibirta isla galeen. Taa waxaa sii dheer madaxweynaha dalka Maraykanka oo isaguna gacanta ruxaya, waxaana markaasi qolo walba ay dhinac iska istaagaysaa. Sidee ayuu noqon doonaa dagaalka? Jawaabta ku saabsan saddex nooc oo laga yaabo in uu dagaalkani kaga duwanaado dhammaan iska horimaadadii oo dhan ayaa la falanqeynaya. Nooca koobaadi waxaa weeye duqeyn la mid ah tii hore awalba la yaqaanay oo nooc walba ah, islamarkaana waxaa kaliya ay kaga duwanaato duqeyntii hore ay noqoto inay kala go' ahaa weydo.
Oo laysku dayo in 24kii saacadoodba la qaado 1000 ilaa iyo 2000 oo duqaymood oo dhinaca cirka ah, taasoo noqon doonta mid qarash weyn dalka Maraykanka ugu kacda, balaayiin iyo balaayiin doolarna maalintii la isticmaalo. Taas waa qodob. Duqeyntaasi waxaa la sheegayaa in xataa ay durbabo ay ka dhasheen calaamad su-aal waaweyn, oo duqeyn aysan qeyb ka ahayn laba nooc oo diyaaradaha Maraykanka ahi wax weyn tari mayso, waana labada nooc ee loo yaqaana B-1 diyaaradda la yidhahdo iyo B-52. Labadaa diyaaradoodii waxa ay yihiin kuwa qaada xajmiga markaasi madaafiicda iyo sidoo kale bambooyinka aadka u culus ee GBU-57 ay ka mid ka tahay. Laakiin dowladda Maraykanku waxa ay fahansan tahay in aan hadeerto labadaa diyaaradood ee markaasi xajmiga weyn ee bambooyinka qaada aan la qaadi karaynin. Sababtu waa maxay? Waa in ay halis u yihiin in lasoo rido, waayo waa diyaarado qaali ah, qiimahoodana iyo khasaarahoodana lagama soo kaba karo, wayna ka qaalisan yihiin F-35 iyo sidoo kale diyaaradda loo yaqaano dabcan F-22 iyo F-15. Sababtu waa maxay? Dalal kale ma haystaan. Inkastoo qiimo ahaan diyaaradda F-35 ay tahay diyaaradda adduunka ugu qiimaha badan, waxaa laga hadlayaa diyaaradaha la iibiyo, laakiin B-52 iyo B-12 dowladda Maraykanku maba iibiso. Sidaa daraadeed qiimahooda dowladda Maraykanka keliya ayaa taqaana, dalalka kalena looma dhiibo. Waana gacan sarreynta dowladda Maraykanku cid walba ay kaga duwan tahay, xataa Israa'iil oo ay dunida ugu jeceshahay uma ogola. Dagaalka labaadi waa suurtagalnimo dagaal dhinaca dhulka ah. Dagaalkana waa dagaal qaraadhaanaya, islamarkaana waa dagaal hubanti la-aana. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu laba fakar haysto: in jasiiradda loo yaqaano Kharg uu la wareego si uu dowladda dalka Iiraan ugu tirtirsiiyo in ay la timaado markaasi aragti ka duwan tan oo dhinaca ammaanka, laakiin khasaare weyn ayaa halkaasi laga baqaya. Kharg dhulka hoostiisa waxaa ka dhisan saldhigyo aan la aqoonin tirada ciidanka ku jira iyo hubka yaalla. Sidaa laajigeed ciidamo Rangers iyo ciidamada kale commandosta dalka Maraykanka haddii lagu daadiyo, khatarta halkaasi ka dhalan kartaa waa mid adag. Ta saddexaadna waa dagaal nuclear ah. Dagaal nuclear oo madaxweyne Donald Trump uu qaadaana gebi ahaanba waa mid unlikely ah inuu dhaco, yacni way adagtahay. Haddii uu dhacona waa mid gebi ahaanba keenaya wixii uu Trump ka hadlayay wax ka daran, isla markaana khasaaruhu Iiraan keliya gaari maayo ee dagaalkii dunida iyo inay qolo walba nuclearka faraaqdo oo cidda ay necab tahay ku rido uunbay noqoni. Taasina waxay noqonaysaa hantaa hadhubla, cid damaanad qaadi doonta, cidda ka badbaadaysaana ma jirto. Intaa marka laga yimaado, isla markaana la falanqeeyo, waxaa kaloo isweydiin mudan: Iiraaniyiintu maxay ku mashquulsan yihiin? Iiraaniyiintu dhankooda, sida ay warbaahinta dalka Maraykanku ay tabinayso, waxay geed dheer iyo geed gaanba u fuleen in ay buuxiyaan meelaha bannaan, waxyaalihii ka dhimaaday, waxyaalihii ay dagaalka ka barteen ka qabatimeen iyo meelaha looga soo dhici karo ilaa xad. Waxaase jira sheekooyin dhowra oo maalmihii ugu dambeeyey soo baxayay oo ah in afkaar ahaan sidii hore Iiraaniyiintu aysan isugu dubaridnayn, oo qaar badan oo ka mid ah ay aaminsan yihiin dagaalka wejigii koowaad haddaynu ku guuleysanay aynu hadeerta warka qaraabeenno oo heshiis qaadanno oo aynan ku soconin dagaalka. Taana war jiraaba cakaaro imanay, waynu ogaan doonaa. Daawashana qiimaha badan, falanqaynta haddaad heshayna hambaliyo, haddaad heli weydana mar kale isku day, isla markaana faafinta wararka ee wararka kale la soco.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.